Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacladeeda ku joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Allahni sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan qofkay habeen u tahay, habeen wanaagsan qofkay duhur u tahay, duhur wanaagsan. Casir qofkay u tahayna casir wanaagsan. Subax qofkay u tahayna waxaan leenahay subax wanaagsan. Maxaa yeelay dadku isku mid maaha, kala waqti waaye. Wadamada Yurub iyo Canada iyo Maraykan iyo dadku isku saacado maaha. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allahni sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Wararkaan helayo waxay sheegayaan in Professor Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, uu isbitaal yaallo oona dhinaca samabada uu ka xanuunsanayo. Aan usoo duceyno hal mar in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waxaa yeelay Professor Jawaari dalka wax badan uu ka qabtay, nabadoon Soomaaliyeed ayuu ahaa, aaba Soomaaliyeed ahaa oo siyaasadda foosha xun uusan marnaba, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, uusan marnaba ka qayb qaadan. Waxaan leenahay caafimaad taama Allaha siiyo. Waxaa la sheegay in isbitaal yaallo hadda magaalada Muqdisho, xaaladiisana lala tacaalayo, lala dabiibayo. Waxaan leenahay caafimaad taama Allaha ku siiyo. Jawaari nin badan oo dalkan wax ka qabtay ayuu ahaa. Waxaan leenahay caafimaad deg dega Allaha ku siiyo. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, waxaan leenahay Professor Jawaari caafimaad deg dega Allaha ku siiyo. Waa kuu soo duceeyey maantoona, aniga kuu duceynayay in Ilaahay uu kaa kiciyo. Maxaa yeelay dadka ugu aqoonta badan oo dadka Soomaaliyeed in ay hormaraan oo barwaaqo gaaraan ayuu ka mid ahaa. Waa ninkii u tanaasulay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ninkii u tanaasulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii isaga iyo 7 minute ay isku dhaceen. Marka u soo duceeye caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo uu sida ugu dhaqsiyaha badana ka kaco. Waxaan rabaa inaan inla wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray dhammaan senatarada loo doortay aqalka sare. Fiidooga sheergareeya. Villa Soomaaliya warqad ka soo baxday ayaan inla wadaagaya. Horaan u aragteen umalaynaya, dad badan inay arkeen umalaynayaa. Marka waa in la wadaagaya warqadaas. Qoraalo laysoo dirdiraya akrinaya, raallahada. Marka waraaqadaas mubaarak, Allah ku caafiyo walaalkay macaani, caafimaad taama adigana Allah ku siiyo. Haddaa marka soo kacdo waa alxamdulillah, laakiin maad nala wadaagin sida hadda aan maqalnay in Jawaari uu xanuunsan yahay, sidaasaan kugu duceyn lahayn. Haddana haddaa ka soo kacdo waa alxamdulilah. Soo dhawaada, Allahni sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilahay rabo waa la guuleysanaya. Marka soo dhawaada. Waxaan akrinayaa, igraalehada, waan akrinayaa warqadda filada ka soo baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hambaliyeeyey guushii dhammaystirka doorashooyinkan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, dadaalada uu ku bixiyey dardargelinta doorashooyinka. Waxaan ka codsanayaa inaad fiidowga sheergaraysiin dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Horta fiidowga noo sheergaray, korom ka buuxsamo, dadkaas soo buuxsamaan.
Fiidooga share gareeya. Waxaan sugaynaa inaan fiidooga share garaysiin, maxaa yeelay fiidooga haddaan aniga qoraal ka hormaro dadku ma share garaynayaan. Marka koorumka buuxiya si dadku ay usoo bataan. Waxaan in la wadaagayaa dad badan ayaa maanta isoo wacay oo yiri nin walba oo la doorto nabadii nolol waaye, nabadii nolol waaye, nabadii nolol waaye, way u tiraahdaa, been dadka ugu sheegtaa. Waxaa la ii soo diray senatarkii ugu dambeeyey ee senatarada 54-ta xildhibaan, senatarkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb lagu doortay. Soo dhawaada, Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan ii sheegayaa in uu senatarkaasi laysoo diro qoraalkiisa. Aamiin, aamiin. Mulki Abtidoon, thank you. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, thank you. Waxaan rabaa inaan in la wadaago senatarka muuqaalkiisa oo dad badan ay iisoo direen. Waxaan ka codsanaa muuqaalka share garaysiin, please. Waxaan ka codsanaa inta xunxun iska kay daawato, laakiin muuqaalka inaa share garaysiin. Waxaan rabaa muuqaalka inaan intuso ininka raalliya, wax yar ii dulqaata inaan muuqaalka intuso.
Qayb weyn bay ka qaadatay dagaameynta dalka oo dhan. Waanu wadaynaa. Dowladda dhexe ee Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo qayb weyn bay ka qaadatay dagaameynta dalka oo dhan. Waxaanu garan karnaa waxyaalaha guulaha ah oo waxqabadka leh oo ay dowladdu gaartay. Amnigaa ka mida, tubaha dhaqaalaha oo wax horumar sameeyaa ka mida. Taas waxay sahashay in ciidamadii iyo shaqaalihii iyo civil servantigii dalka.
Sida uu madaxweyne Farmaajo u ammaanayo, adeer, aniga xog badan ayaan helaa. Xildhibaan hadda soo baxay ma ammaano ilaa aan dad badan waco, inaan dhalinyaro kale waco, inaan xildhibaan nabadii nolol aan aqaano waco, in wasiirada aan waco, inaan qof kale waco, aan idhaahdo bal ninkan warbixiniga sii. Aniga aqoon uma lihi, weligay lama kulmin, warbixiniga siiya. In markaasi la yidhaahdo ninkaas nabadii nolol maaha, ninkaas waa nabadii nolol. Hadda Cabdi Qaybdiid dad badanaa waxay aaminsan inuusan nabadii nolol ahayn, laakiin waa nabadii nolol. Maxaa yeelay kursigiisa waxaa maanta usoo dhacshay oo mar kale inuu kursigaasi hanto ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dambeeyey. Markaa horta inishaw isagii ninkii Xaafa way isxallin waayeen. Markii layskula noqday Gaalkacyana waxay ku sigatay in beelbeel layskugu safto oo laysku hab aruursado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhex galay. Xataa guddiga doorashooyinka wax waa ka qaban waayeen baashi markay faraha ka baxday oo qabiil madaxa la gashay, laakiin madaxweynaha waa xalliyey. Marka waxaasoo dhan markay naloo soo sheego waa inaan idiin soo gudbinaa si aad u ogaatiin xogta. Ninkan maanta markaan sheegay dad badanaa isoo wacay oo commentiga markaas ku dhahay beenaa sheegaysaa, ninkaan nabadii nolol maaha, nin walba oo soo baxa Farmaajo iska ammaanaysaa, bababababa babajaja. War ka daaya, war guddoomiyaha been ma sheego, war ka daaya. Nin odayaa ii soo diray, war guddoomiye, nin walba oo ninkaan xaaladiisa ku weydiiyey ush. Marka si aad u ogaatiin inuu nabadii nolol yahay, intaan kaa tusaa.
Ay mushaarkooda ku helaan waxa la yidhaahdo bisha dhammaadkooda mushaar ka go'in. Runtii waa guul, waana waxaan u baahannahay inaanu annaga dhan wada taageerno. Inta hadda kursi ama raadinaysa ama musharaxiin noqonaysana ay ku xisaabtanto in aanu dowladdaas la shaqayno, ka shaqayno inaan soo celinno, laga dagaalamo in aana dib loo laaban. 4 sano kale haddii la joogo, waxaan isleeyahay wax badan baa iska bedelaya Soomaaliya oo Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo.
Madaxweyne Farmaajo hadduu 4 sano oo kale uu sii joogo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay wax waa waxaan baliifs waa aaminsanahay, waa waxaan kulligeen wada aaminsanahay, waa waxa kulligeen aan wada ognahay. Adeer, bahashu isma qariso. Ninkan madaxweyne Farmaajo ma soo saarin, madaxweyne Farmaajo lacag kuma bixin oo hala magacaabo ma dhihin. Ninkan waa nin Mareexaana, kursiga laysku haystay ayaa la xaliyey, sidaas ayuuna senator ku noqday. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Farmaajo wax badan qabtay.
Mushaarka ciidanka, amniga dalka, inuu wax badan qabtay. Haddii maanta xaaladda dalka joogtana, haddii in hore loo wadana Farmaajo la doorto, haddii la rabo in 4-tii sane ee wax badan lasoo qabtay dib loo noqdana, ciddii la raba ha la doorto oo tuugoo dalka dhacay. Marka anigoo xildhibaanka aan sheego qaata, dadka taageerayaasha Nabadii Nololaan la hadlaa. Markaan ku dhaho hadda Khadiijo Maxamed Diiriye maalilowda waa soo dhigay, dad badan waxay guddoomiye ma Khadiijo Maxamed Diiriye naga dhigi. Khadiijo Maxamed Diiriye beesheedii Yaxar iyo Bashiir Goobe xoogaa ay ayaantaan la jirjirtay. Marka maadaama Bashiir Soobe loo magacaabay iyada ay u malaynaysa ininkaan la yasayo, dadku ay diidayaan, ay nacayaan, sidaasay qabiil ahaan ugu jirtay maahe. Iyada madaxweyne Farmaajo kama soo horjeesan. Meesha aan ku kulannay ama meesha aniga aan joogay waa hooygii Nabadii Nolol. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanaa fiidooga sheergaraysin, please. Fiidooga sheergaraya horta. Dadka comedy ilaahayna ku dil. War comedigaan iska dhaafay, fiidooga wada sheergaraya horta. Fiidooga markaa wada sheergaraysiin oo dadka soo bataan, comedy soo qor. Maantana madaxweyne Farmaajo FIFA, Farmaajo FIFA, waxaa soo qoray. Waxaa kaaga muhiimsan inaad markaa soo gashaba groupka aad sheergarayso asxaabtaada. Adaa ko adaa laguu soo sheergaray, adna sii sheergaree. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago dalkan madaxweyne Farmaajo waa dooran yahay. Madaxweyne Farmaajo waa dooran yahay. Xildhibaan maanta diidi kara madaxweyne Farmaajo ma jiro. Mid cadaab Ilaahay uu u wado iyo mid masiibo Ilaahay uu u kaxeynayo oo reerkiisii iyo isagii iyo caruurtiisii dhibaato gelinaya ayaa cid kale codsiinaysa maahe. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maanta la doorto, Ilaahay waa ogyahay, garbeygana malaa'iga saaran. Xiluu isiiyey iyo lacaguu isiiyey kuma ammaanayo. Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Maanta markhaati a ka tihi xil uu isiiyey. MBB ku sheergaray Xasan waa raggeeda wallahi. Wargaa Xasan Maxamed aa ugu fiican wallahi. Wuxuu yidhi group MBB aan ku sheergareeyi, ku sheergaray. Hadday soo yaacayaan iyakoo caytamaayo oo ee dhaliilaayo. Viva Mukhtaar, thank you. Waxaan rabaa marka inaan qof walba aan inay caddeeyo Nabadii Nolol bannaankii taalla, bannaankii taalla. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii sheego Nabadii Nolol cidda ay tahay waa la yaqaanaa. Ragaa hadda magaalada Muqdisho markii aniga aan wax qabtay oo banaanbaxyo iyo xaflado iyo wax qabtay, dadaa hadda magaalada Muqdisho is abaabulaya oo been iyo naxli, Nabadii Nolola wax lagu cunaa iyo lacag raadiye iyo dhowr mar isoo waco iyo guddoomiye anaga dhaqaala u baahna, xafladaha rabnaa inaan qabano bababa. Aan u sheegaa ir lacagta ininka iska aruuriyo, wax ku qabta, laamiyada dhis ayaa hadda waagu u baryay ee magaalada Muqdisho iska abaabulaya. Laakiin annagu tiim aan ka tirsannahay ma ah, tiim aan annaga ka tirsannahay ma ah. Qof walba sidaasoo ogaado, tiim aan annaga ka tirsannahay ma ah. Annaga xafladayna way taagan tahay, lacagtiina sidii aan u hayaa oo waxaan hayay $1,470 sidii aan noogu haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Baryahan waxaan abaabulayay tiimkaygii iyo taageerayaasha Nabadii Nolol iyo sidii ay madaxweynaha laftigooda kulmi lahaayeen iyo barnaamijyadaasaan ku mashquulsanahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Dubbed waa Nabadii Nolol, Dubbe waa Nabadii Nolol, ka seexda. Aniga waxaa inii sheegay qaata, Dubbe waa Nabadii Nolol. Saddexda wallahi aan kugu dhaarto waa Nabadii Nolol. Anaa soo xaqiijiyey, anaa raadiyey, anaa ka daba tegey. Ninaan Nabadii Nolol ahayn. Wakaas Axmed Sunni Dir aa soo galay oo MBB ah. Thank you, Xasan. Xasan, dad badan oo MBB ah meesha soo galay wallahi, wartiis wallahi. Xasan waa dadkii waa soo sheer galaysa oo soo galeen. Hadda cunugaana ujeedaa wargey, si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa inaad fiidooga sheergaraysiin. Madaxweyne Farmaajo waa dooran yahay. Ninkaana ujeediin waa senator aqalka sare, waana Galmudug.
Waxaan u baahannahay inaan isku gubaabino. Qofka wax qabtaahay waa muhim. Soomaalidu waa sax, mucaarad baa jira, muxaafid baa jira, laakiin waxqabadku wax qarsooma maaha. Intaas inaan isxasuusinaa muhima. Aad.
Aad baan kaga mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad dhimaashiin.
Waxqabadka. Thank you, thank you xildhibaane, thank you xildhibaane, thank you. Jiro joog xildhibaan, jiro joog, Allah ku sharfo, jiro joog. Facebookeygana waa kusoo dhigaa leefka markaan ka baxo. Waa mahadsanta. Waxa waaye aniga wax walba update aan saasuu helayaa. Dad badanaa waxay dheheen xildhibaan ninkaan maaha, ninkaan mucaarad waaye. Maaha, ninkaan Mareexaankii Gada joogay ma ah, xildhibaanadii Gada ee Axmedoobe iska soo saartay ma aha. Raalli ahaada. Xildhibaanadii oo uu soo saaranaya Axmedoobe ma ah, waa xildhibaanadii Soomaalinimada ku soo baxay. Waa ninkaan Fartaagi oo kale maaha. Ninkaan baroreysi fiican dhegeyso, Fartaagi oo kale maaha adeer. Xildhibaanada Gada ka imaanaya hadda muslim ay u ekaanayaan, muslin ayaa laga dhigaya. Xildhibaan gobolka Gada u shaqeeya, xildhibaan dowladda Soomaaliya taageera ayaa gobolka Gada kasoo tegaya. Nasiib daradana haysata dadka Soomaaliyeed, wax fahma. Dadaa waxay leeyihin qabiil qabiil. Farmaajo Mareexaanka oo xildhibaanadooda may taageeraan? Maya. Xildhibaanada waxay Mareexaan waxay Farmaajo uga soo horjeedaan. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, wasiiro nasii iyo shirkado nasii waxay uga soo horjeedeen. Waxay ahayd, iga raalli hada, xildhibaanada Mareexaan markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay uu sanad joogay oo golaha wasiirada lagu dhawaaqay oo Xasan Cali Kheyre uu keenay, ayaa hal maalin xildhibaanada Mareexaan ee gobolka Gada ka yimid iyo Kismaayo ka yimid, kuwaan Galmudug maahe, ayay madaxweyne Farmaajo la kulmeen. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Madaxweyne Farmaajo markay la kulmeen waxay yidhaahdeen, Cabdidheere waa soo dhaweynaynaa, abshir, adiga haddaad nin naga hubtid oo nabadii nolol uu yahay, abti waa soo dhaweynaa. Waxaan nabadii nolol lahayn abti waqtigaa nooga lumin. Abti maane Maxamed Abshir Xasanaa la hadlaya. Guddoomiye waan ku wataa uu yidhi si Cabdidheere maxaad ka leedahu yidhi. Aniga ma aqaano, laakiin ininkaa noo soo gudbinay. Aniga Gado waxa waaye barasaabka iyo Cali Jubbe iyo barasaab ku-xigeenka gobolka iyo dad badanaa saaxiibaa deegaanka aan jeclahay waay. Mar kalaan rabaa inaan booqdo hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xildhibaanadii Mareexaan markay Farmaajo u tageen way la shireen, waa la soo dhaweeyey, waa lala kulansiiyey maadaama ay xildhibaano yihiin. Madaxweynaha markay la kulmeen waxay yidhahdeen, madaxweyne, anagu horta wasiir helmayno, maxaa yeelay adaa madaxweynaha, laakiin annaga inteenaan waxaan rabnaa dadka aan wadano safiiro inaan ka wada dhigto, qaar ka mida shirkado inaan siidaa rabnaa, shirkado ayaan heshiis la gelaynaa, shirkadahaas waxaan rabnaa nimankan wasiirada inaan nagala hadasho. Oo yiri markuu sheekada ka dhegeysto yiri, intiinaan waxaa rabtiin dhalinyaro wada Mareexaana inaan wasiiro in kaga dhigo safiiro oo dibadaha in kugu diro ayaa rabtiin. Haa, okay, maxaa kaloo rabtiin? Waxaan kaloo u baahannahay inaad shirkado aan naga maalgelisid oo shirkadaha dalka imaanaya waxaasi aan soo maalgashano, sida hadda wasiirkii ra-iisul wasaaraha. MCMBB og salaamay Axmed. Marka Cabdimaalik Cabdi, adiga maanaa ku ogba inaa xildhibaan tahay? Ma ku ogibe. Aan horta isbarano. Waxaan ka codsanaa fiidowga inaan shirgelisin, qisooyin badan aan kaga sheekeynaya xildhibaanadii Axmedoobe iyo kuwii Gada ka yimid waxa Farmaajo dhex maraan idiin sheegayaa. Wuxuu yiri kuwii kalena waxay yidhahdeen, anagu waxaan u baahnaa shirkado, Xasan Cali Kheyre hadhow nagala hadal annaga maadaama adaa noo Mareexaana, waad ogtahay meeshaan madaxweynihii kaa horreeyey dadka Abgaala laga dharjiyey, annaga inaan dharjidaan kaa rabnaa. Waaya ma dhamaysteen yidhaha, waa mahadsantiin, wallahi inaan been isheegin, wallahi adan aniga been ma igu imaanaysa. Aniga xogta aan maqlay waa in la wadaagaya. Hadda ninkaan Mareexaanka ani aqoon maan ulaha? Maya. Maanta markii la doortay waxaa la ii sheegay inuu nabadii nolol yahay. Maanta leebka markaan ka arkay dad badan iyo kuwa badan ay soo waceen, ninkaan nabadii nolol maaha. Waa kan caawa qora codkiisii laysoo diray oo baraha bulshada dhex yaalla, isagoo dhahaya mar kale aan doorano Farmaajo, wax badan oo dalka u qabtay, ciidamo u dhisay, isagoo dhahaya. Waa kan, aniga maaha, afkiisii ku yiri. Waayahay, allooda beer ku dhiman. Farmaajo markuu dhammaystay oo nimankii Mareexaan ay sheekadii dhammaysteen oo yiri okay, wax kale maa iniin laaban? Maya, waa mahadsantihiin, mar dambe xafiiskayga higa imaan aawa ma qisantiin, nimankaan bixiyo.
Anaga maa saas leeda ana ka bixi yidhi albaabka, mar dambana yaysi iimaan. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Banaanka ku tegay. Annaga madaxweynaha waxaan weydiisanay, annaga Mareexaana nahay, madaxweynaha safiiraan weydiisanay, waxaan shaqooyinaan weydiisanay, shirkadaan weydiisanay, xataa nooma jawaabinoo waxba nama dhihin. Wuxuu yidhi xafiiskayga bax. Markaasuu ninkii meel jooga wuxuu yidhi niyo horta ma taqaaniin madaxweynaha? Haa, madaxweyne Soomaaliyeed wa, waxaan uu maanta hayana Soomaaliya u hayaa. Madaxweyne Farmaajo maanta markuu safiire iyo balaayo dhan inii magacaabo, uu shirkado ini siiyo, soo dadku mayna yaqaanaan? Soo dadku inima yaqaanaan? Waxaad qabanaysiin wax magaalada la keenayo soomaa, wax elaboor ka soo degayo soomaa, qofkan la magacaabayo sooma tegayo Suudaan oo kale, safiirsa Suudaan ka noqon maaha. Soo lama dhahay ninkan waa Mareexaan ahaa? Hadhowdii anaa Suudaan jooga, yarkan kalena wuxuu joogaa Masar. Markaasuu leeyahay guddoomiye, anaa safiirka noo jooga Mareexaan waa, ninkana safiirka ni jooga Mareexaan waa. Soo dadku intaas maqlayaan haa. Markii safiirada dalka la tiriyo o dhan oo South Africa joogo Mareexaan noqdo, madaxweynaha muxuu noqonayaa? Madaxweyne qabiilu noqonaya. Marka nimaya madaxweynaha shaatigiisa ku ciyaarin, iska tagay. Awal ba Axmedooba intaas sheegay, haddii Farmaajo aad waxaad ka heshiin xoogaa dowladda waa taageeranaa, haddii aad diidiinna sidaan aniga uga soo horjeedo uga soo horjeesta. Horta sidaasaa wax xildhibaana ama wax miidiya istaaga. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyo damiirka kuu diiday adiga yaa waay. Niman Hawiye oo meeshaan ka qaylinayo oo 12 markaa aragto, adeer adigana waa hadle. Mareexaan Mareexaan iyo qabiil ma jirto, waa hadle adigana. Waryaa madaxweynaha ka xishoodaa leedihiin, dulli baa tiinaa leedahay. Madaxweynaha waa daafici, waxaa u daafici madaxweyne Soomaaliyeed, xildhibaan tahay. Marka ma lagu dhahay Mareexaan tahay, ma lagu dhahay, waa daafacaysaa madaxweynaha, xaqa u leedahay inaad daafacdo, maxaa yeelay waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed ayaa tahay. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey 12 nin, astakfurla, 20 nin oo Hawiyaa oo 24-ka saac dowladda ku dhegan markaa aragto, war waxaan ma la inkaaraa leedahay? Xaggee ka yimaadeenaa leedahay? Waad u jawaabaysaa, war madaxweyne Soomaaliyeed waa madaxweynahan afkiina ka daayaa leedahay. Annaku Mareexaan waxba nooma qabto, Farmaajo ummadda Soomaalida u qabtaa, daaya madaxweynaha leedahay, xaqa u leedahay. Cidda kuu diidi karta yaa waay? Cidda kuu diidi karta yaa waay? Hal nin oo Mareexaana oo Farmaajo taageero waa la waay. Amiin Jeesow iyo waxaa taageeri jiray muxuu ahaa, Amiin iyo Dalxa. Amiin Jeesow iyo Dalxa taageeri jiray madaxweynaha, ka celin jiray cayayaanka tuugada ka celin jiray. Waa la yaab. War xildhibaanadii Mareexaanka aw? War meesha laysku haysto waa gobolka Gedo, may ka hadlaan oo intay miidiya yimaadaan iyo waxa dadkeena laynayo? Axmedoobe waa kaa diidnay, sharcigan kula tiirsanana, beesha caalamka, xildhibaanaa nahay, senatarraa nahay, dadkeena inaan layso maxkamadan kula korana. Nin dhaha waa la waay. Nin walba wuxuu yidhi afka iyo buux iyo aamus, iska cun, maqaayadan tag, hilib maxaa yaal? Rani malahi mar raba maxaa yaalla? Ma haysaa? Ma haysaa sarar? Ma haysaa sarar? Ii soo dhig sarar, iska dalbado oo iska cunaay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa taageeraya ummad Soomaaliyeed ahayd. Amiin Jeesow iyo Dalax iyaa daafacay. Markii nimanka Mareexaanka oo intuu madaxweyne tegay uu Geda ciidan geeyey ee la ceynayay ee la dhihi jiray Gedaa ciidan le. War waxaan rabaa inaa inii sheego, madaxweynaha markuu Geda ciidanka geenayay, Mahad Salaad waa ceynay. Mahad Salaad markuu madaxweynaha ciidanka u diray, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, waa taageeray oo ciidamaa la keenay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa naloo keenay ayuu dhahay, waa taageerana u dhahay. Ciidanka Gedale markii la geenayana Mareexaan ayuu ku daldalayaa gobolka Gedo ayuu dhahay. Ma isweydiiseen maanta Mahad Salaad waxa uu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo Duufaan markii la geenayay Ceelbuur? Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo Ahlu Sunna laga ceerinayay, Mahad Salaad waa taageeraya. Beenta miya? Xagga markii la geenaya ciidamo Mareexaan ayuu dhahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed way 54 senatarada aqalka sare markii shan laga reebo, 49 musharax waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii lagu daro labada aqalka hoose Biixi iyo Mahdi Guule. Waa madaxweyne Farmaajo. Ma diidi kartaa? Ma qabsanay shaatiga? Ma qabsanay? Maya. Adeer, aniga codkayga anaa iskale, ciddaas siinayo. Qaar ka mida bannaanka yaallaan, sida ninkaan oo kale bannaanku yaallaan. In madaxweyne Farmaajo la taageero, in uu 4 sano oo dalka uu sii joogo, wax badan ayaa la qabanaya ayuu leeyahy. Waa runtiis. Maxaa yeelay anaa magaalada Muqdisho maanta ku sugan. Sanado ka horna magaalada Muqdisho waa ka cabsoon jiray, bil intaa imaadaan carari jir. Maantana bilooyin iyo sanado ayaan joogaa. Waxay caddaynaysaa dalka barwaaqadiisa iyo nabaddiisa, dalka horumarkiisa ayay caddaynaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Soomaaliyeed, Gurceel tankiyo Gurceel ayaan ka wada. Markii Gurceel, Ceelbuur yaan dhihin, raalli ahada, oo isku qaldaa labadaas. Gurceel markii Ahlu Sunna laga saarayey, ma fahmin af Soomaaligaaga waa kaa qaldan yahay, iska sax Soomaaliga. Waxaan rabaa Ahlu Sunno markii la ceerinayey, Maha Salaad waa taageerayay ciidamada lagu daldalayey, xagga kama uusan hadlin. Markii xagga lagu daldalayay Farmaajo, Farmaajo nin madaxweynaha in dalka dowladda ka dhalatay awood loo ciidanka dowladda loo isticmaala, cid walba oo qaranka hor imaanaysa yaa diidaya? Cid diidaysa ma leh. Cabdullaahi Boos Axmed Qari, magacaaga meeshaad joogtaa sheegin, cadow badanaa leedahay. Kismaayo yaa lagugu dilin, Kismaayo yaa lagugu dilin. Baraada, magacaaga qarso, lifeka iska dhegayso. Meeshaad joogto waa lagaa dareemayaa. Cadow badanaa meeshaan ku jira oo gaalada u shaqeeya oo qabiiliistayaala oo tuuga ah oo dalka dhacay oo dalka boobay ayaa meesha ku jira. Yaa Kismaayo lagugu dilin? Yaa haye Kismaayo lagugu dilin? Magacaaga soo qori mar kale. Guddoomiye waa kusoo salaamayaa, bes iska soo dheh insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Haddii marka anaa runaan sheegaynaa, laba senator waa Fartaag iyo Basto Kismaayo, Cabdi Xaashi iyo odaygii kaloo reer waqooyiga labo, Muuse Suudi shan. Waa mucaarad, ma diidan mana sheeganan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin 49 xibnood haygu imaan, shantaada waa kaa reebay. Sidaadoo kale been ma sheego oo ma dhahayo 50 iyo 40 xildhibaanba Farmaajo taageerayaan. Ilaahayna beenaan u sheegay, anna beenaan iska sheegay, dambina waa galay. Shan senator waa kuu reebay oo mucaarada oo waaweyn oo cimrigoodii dhammaystay oo ilmahooda xaaraan ku koriya, xaaraan ilmahooda ku koriya, xaaraan xalaal kuma koriyaan wallah. Niman qabiiliistayaala oo tuuga ah oo dalkan haddii uu amni iyo barwaaqo noqdo aan weligood la dooranayn, laakiin lagu dooranayo qabiil iyo hub iyo liidharnimo iyo tuugnimo lagu dooranayo. Cabdixaashi lacagtuu dalkan ka qaatay midda uu Muuse Biixi siiyo, Muuse Biixi midda uu siiyaa ka badan. Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin, Soomaaliya ninka u fiican oo soo baxa inuu ka hor yimaado, inuu madaxweyne tuuga keeno, Soomaaliya dhibaato ay la talgasho, Somalilandna waa noolaanay. Laakiin Soomaaliya hadday nabad noqoto oo Soomaaliya ciidankeeda uu dhismo oo dowladdeeda iyo amnigeeda ay ku filnaato, Maraykanku Somaliland wuxuu leeyahy diyaarada aadaysa male, cunaqabateena lagu saaraa, tag Soomaaliya la heshiiy. Muuse Biixi ordu ku imaanaya. Waxay ku nool yihiin waxaa waaye oo ay u diidan yihiin waxaa waaye magaalada Muqdisho inaysan nabad ka dhicin. Warkayga si fiican dhegeysa. Isagii ninka kaloo reer waqooyiga, labadan kale Fartaag iyo Baastana, in Axmedoobe weligiis meesha iska joogo. Axmedoobe hadda mandate ma haysto, wallaahi madaxweyne ma ah, waqtigii waa ka dhammaaday. Laakiin madaxweyne Farmaajo ma raba inuu baabka isku furo. Diet Axmedoobe isagoo nool u dhintay, isagoo nool ayuu dhintay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo markii la doorto Axmedoobe waa ku daay. Axmedoobe isagaa tegay, isagaa baxaya, ha sugin inuu Axmedoobe meesha sii joogo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Thank you, thank you Sara, thank you. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u sheego senataradii la doortay aqalka saro aan iraan lahada. Waa hilmaamay, waa hilmaamay. Waxaa ila tegey qoraalkii ila tegey. Xildhibaan waa mahadsanta, xildhibaan waa mahadsanta, xildhibaan Allah ku sharfo, xildhibaan Allah ku sharfo. Waxaan u akrinayaa dadki. Okay, waxay noo maraysa marka madaxweynaha ayaa xusay sida xilkasnimada leh ee madaxda maamul goboleedada dalka ay u guteen waajibaadkooda qaran ee ka saaran soo gudbinta musharaxiinta senatarada Aqalka Sare, waxa uuna ku ammaanay guddoonka iyo xildhibaanimada baarlamaanka heer dowladeed iyo heer maamul goboleed mas-uuliyiinta kaga aadan doorashooyinka senatarada ee Aqalka Sare. Allah xafido, waa Madaxweyne Farmaajo. Sida kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, xalinta khilaafaadka, guddiga amniga doorashooyinka iyo ciidanka Soomaaliya ee ka shaqeeyey sugidda amniga goobaha doorashooyinka Aqalka Sare, iyaga oo tilmaamay kartida iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qabashada doorashooyin ka tarjumaya kor u socodka dalka, hore u socodka, horaa loo soconaya. Dee madaxweynaha laftigiisa qoriya in hore loo soconayo, gadaal loo socon maa, gadaal loo socon maa. Madaxweynaha ayaa qoraya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hambaliyeeyey guushii dhammaystirka doorashooyinka senatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka, ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, dadaalada uu ku bixiyey dardargelinta. Madaxweynaha nin aqoon le waaye, cidda uu shaqada u dhiiban waa ku ammaanaya, maasha Allah. Laakiin doorashada waktigii loogu talagalay ma gaarsiin. Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Madaxweyne aqoon, cilmi, darajo, naxariis, Soomaalinimo ay ku weyn tahay, Ilaahay ka cabsi, daryeel masaakiina, jeebkiisa wax ka quudiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in isagii caruurtiisa iyo xaaskiisa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban uu siiyo, insha Allah. Waana guuleysanaya Madaxweyne Farmaajo, waa guuleysanaya madaxweyneheenna, waa guuleysanaya madaxweyneheenna, waa guuleysanaya. Guusha way dhowdahay, guushu way dhowdahay, wax yaraa ka dhiman. Baddii, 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 Allahu akbar. Ninkaan baddii waa soo celiyay. Ninkii gatabidi, ninka la tartamaya mataqaanaa? Maaha Ismaaciil, maaha Madaxweyne Farmaajo. Ninka la tartamaya Ismaaciil ma aha. Ninka la tartamaya waa ninkii badda gatay, waa ninkii badda gatay. War warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Allah ku sharfo, thank you. Allah ku sharfo, thank you. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, thank you. Calooshaa furan, mooryaantii waa baaba'een, way quusteen, way yaaba yihiin, wax yaraa u dhiman dhacay. Sida Kenya u dhimatay u dhimanaya. Aw Kenya, Kenya hadal dambe iyo booto ken tuutiyuu gashtay, ciidamadii badda u tegey. Soomaali maa taqaanaahay adiga? Kenya Soomaali ma taqaanaa adiga? Sida Kenya u quusatay ayaa birina u quusanaysaa. MBB, MBB, sida ay Kenya u quusataa u quusanay, wallahi waa quusanay. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu dooranayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal war dadkii way gubanayaan adeer. Baddii waa la soo celiya, ab bixisay baddii, adigaa baxshay. MBB ayaa baxshay baddii, cid kale ma bixin. Yaa baxshay badda? Idinkaana weydiinaya. MBB ayaa bixiyey, cid kale baddaan ma bixin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa guulaysaynaa, waa kaa qaaday. Allah ini sharfo. Qaranka Soomaaliya guulaysanaya, cid bini aadana oo dalkan hor istaagi karta male. Maadaa hor istaagi kara? Adiga habartaa iyo aabbaha wallahi is dowladdan hortegi karin. Madaxweyne Farmaajo hadduu imaan waayo, xoogan kusoo saarana. Ma diidi kartaa adiga? Ma diidi karta. Madaxweynaha hadduu imaan waayo, madaxweynaha hadduu imaan waayo, annaga soo saarana. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa soo saaras, awood ayaa kusoo saarana. Tii horeba se awood kuma soo saarin, banaanbaxyo magaalada oo dhan uu qabsaday. Kenya bote bote Xuduudkii iyo bababababababa iska wada way quusatay. Hal maraa istaagga laga riday madaxweyne Farmaajo. Tartankii isagii Uhuru Kenyatta daankaa lagu dhuftay, waa dhacday, ma soo noqon, waa baaba'ay. Sida ininkana mucaaradkana saana u dhimanaysin. Adeer, madaxweyne Farmaajo inuu tagayo taas niyadaada ka saar. Doorasho hadduu ku imaan waayo, xoogu ku jooga, xoog 20 sano xoogu ku jooga. Madaa diidi kara? Adiga habarta xataa ma diidi karta. Warkiisi maxaan dhegeyso, adiga habarta xataa ma diidi karto. Madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa daafacaysa. Waxa qoriga wato oo dhan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ma aqbalano in indhaha nala karido, ma aqbalano. Indhaha noo furan, wax walbaan u jeednaa, iskuulladii iyo jaamacadihii, maasha Allah, indhaha noo furan, ma diidi kartid. Adeer, madaxweyne Farmaajo isagaa dalka xukumi doono, siina xukumi doono. Anaa hadda kuu sheegay, niyadaada ha saarin. Madaxweyne Farmaajo ama isagaa madaxweyne noqonaya ama xoogu ku jooga, cid diidi karta ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Cid diidi kartana male. Aabbaha oo tuuga oo wasiirkii laga qaaday iyo hooyadaa oo markii horeba ii sheeg maxaa leeyahay qabiil kugu keenta meesha oo hantidii dowladda iska boobteena moodina meesha. Dalka dowlad awood laha ka jirta, aabooyin sharaf leh oo xalaala ayaa dalka ka shaqeeya, hooyooyin masaakiina oo dalka usoo gubtaa ka shaqeeya. Mooryaanimadii iyo tugnimadii iyo gurigii xaaraanta waa dhammaatay, ma diidi kartid. Adeer, guryihii magaalada caasimadii waa lagu soo wada noqonaya, sideedii ayay ku soo noqonaysaa. Haddaa baadiye ka timid, baadiya aadeeda. Allahu akbar. Gurigan ciddii iskaled waa u timid, iska banay adeer. Laamiga seexa haddaa rabto, Farmaajo bari, isaga guriga kuu dhisaya, laakiin gurigan islaameed waa banaynaysaa. Caasimadii dadkii lahaa waa soo noqdeen, caasimadii waa soo noqotay. Halkan iyadoo habeen haddaan ka tuso waa naxsi, laakiin waxaa inay caddaynayaa dalkan inuu Farmaajo joogi doono. Dhiiggeenna iyo nafteenna hurana. 13 iyo dhalinyaro SYL ee dalkan daafacay, ee dalkan u istaagay, waad aragteen, way u dhinteen. Annakana waa u dhimeynaa, Farmaajona kursigu joogaya. 13-kii intay guulaysteen soo dalkii ma xoreyn. Annakana waa u dhimeynaa, aniga iyo dhalinyaradeenna, inaan dowladda Soomaaliya daafacno waa u dhimananaa, qarankii annaa u shaqeynana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qabiil dooni mayno, qabiil dooni mayno, xaaraan dooni mayno. Waxaana la ku dhalay xalaal, ilmeheynana xalaalaan ku dhalanaa. Siisan mayno xaaraan, carruurteenna siin mayno, xaasaskeenna quudin mayno xaaraan, xalaalaan siinana. Tuugnimo iyo xaaraan iyo qabiil dooni mayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ku bishaaraysta, Farmaajo ma tegayo meel uu u socdo haba yaraate male. Kursiga suu hadda madaxtooyada ugu jiro, suu u dhistay quruxda badan ma aragteen? War horta sawiraa inii soo diraya sida quruxda badan ee madaxtooyada loogu dhisay. Haddaad aragto ma malayn karti, ma malayn karti sida quruxda badan, sida quruxda badan ee madaxtooyada uu u dhisay ma malayn karti. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Wallahi been maan ii sheegay. Sida quruxda badan oo madaxtooyada u dhisay, you can imagine, you can imagine. Si qurux badan ayuu u dhisay. Dadkii horena waa iska dhex joogi jireen. Nin gurigiisa quruxsada ayaa loo martiyaa, laakiin nin gurigiisa uraya cidna ma martiso. Gurigaaga quruxso si lagugu imaado. Madaxtooyadeenna waxaa laga dhisay xataa meel ciidanka madaxweynaha islaan ka qaataan. Aad baa loo qurxiyey, aad baa loo weyneeyey, geedo qurux badan ayaa lagu abuuray. Farmaajo geedadkii uu abuuray markuu yimid ilaa hadda waa weynaadeen oo kuwa harsana. Madaxweyne aqoon iyo cilmi ku jooga wa. Madaxweyne guuleyso. Anaa wax kale madaxweyne garabkaagana, madaxweyne garabkaaga. Haddaad ciidan u baahato, haddaad awood u baahato, haddaad duca u baahato, anaa kula garabtaan. Cidna waxba kaama qaadayso madaxweyne. Dhalinyaradii Xamar ayaad haysataa madaxweyne, dhalinyaradii Xamar ayaad haysataa madaxweyne. Guul baa inii rajaynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guulaysta, qaranka Soomaaliyeed guulaysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Warkayga si fiican u dhegeysta. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saarto. Waa la guulaysanayaa, YouTube-kayga hore u soconayaa, Farmaajo hore u soconayaa, adiga horaa u soconaysaa, cid walba hore u soconaysaa, dhammaantiin horaa u soconaysiin. Waana idin salaamayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteena waxaa waaye YouTube-ka meesha saaran inaad subscribe saartiin dhammaantiin. Allah idin sharfo. Dhalinyarada dhinaca YouTube-ka naga caawisana aada u mahadsantihiin, sharaf ayaa leedihiin. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo doorashada madaxweyne Farmaajo ka hor inaan 100,000 oo subscribe u dabaaldego insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Viva Soomaaliya! Thank you, thank you, wacan Cabdi, thank you. Qof walba waa Soomaaliya. Waxaan arkay gabar, waxaan arkay oo reer Xamar Weynaha amaalada is aragnay, waa isaqoon war guddoomiye war fiican tahay. Taleefkeeda marka saas u fiiriyey, shaashadda hore saddexda wallahi Farmaajo u saarnaa shaashadda hore. Markayga si fiican u dhegeyso. Yar oo aan saaxiibano dukaan meeshan ku gada, isagana waxaa u saaran Farmaajo. Dadku dhan Farmaajo iska jecel yihiin, Ilaahay amarkiisa waa iska jeclaadeen, because waa nin iska daacada, dadku saas ku jeclaadeen. Marka waxaan kaa codsanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please and please. Viva, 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 viva Farmaajo, abba Farmaajo, viva! Nolow, weligaa nolow, ab macana, weligaa nolow, jiro joog. Soomaaliyaa ku taageeraysa, Soomaali ayaa ku taageeraysa, qabiil waxba kaa qaadi maa. Ballanteenu waa guul, ballanteenu waa guul. Thank you. If ballanteenu waa guul iyo gobonimo. Madaxweynihii ugu horreeyey abid ee mar labaad kursiga ku guulaystay madaxtinimada Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo codka aqlabiyadda leh wareegii koowaad ku guulaystay codadkii la tiriyey. Ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo insha Allah hadduu Ilahay, insha Allah waa la guulaysanaya. Khayr badan baa iniin tegey. Mid fariin iga qaada, fariin iga qaada gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada, fariintan qaata. Qabiil dooni mayno. Qabiil waa kii 30 sano dalkeena adduunka ma jirto, walaa gaalo, walaa Chinese, walaa Kuuriya, walaa Bakistan, walaa Hindi, walaa Africa, waddan 30 sano colaad ku jira aan Soomaaliya ahayn ma jirto. Maxaa loo yiri? Waddamadii isdagaalaya xataa waa la heshiisiyey, nabaday ku wada nool yihiin. Laakiin annaga 30 sano ayaa qabiil iyo qurun nala degay. Hadda ayay waxay ka bilaabeen TikToki qabiil, hal qabiil ayay ka bilaabeen TikToki. Masiiba Allah ku riday. Waxaan maxay yihiin duliyiinta? War naga daaya qabiilka. Waxa 30 sano dalkeena inta gaarsiiyey marunaan nimciyo barooqa ku jiri leen, waxaana gaarsiiyey waa qabiil. Dhalinyaro, qabiil ka fogaada. Waxaan ka codsanayaa dhalinyaro, igu quus qaata. Aniga madaxweynaha ku qabiil maaha, hooyadeena ku qabiil maaha. Ku quus qaata, aan taageerno dowladdeena iyo qarankeena aan taageerno, please and please. Guul baa inii rajeynayaa meel walba aad joogtiin, nimco iyo barwaaqo, ismaqal damo oo xiise leh. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qabiil waa qurun. Thank you. Qabiil waa qurun, waa maasanta. Qabiil waa qurun, waa cudur kansarka lamida, ma baxo, dadka kama dhammaado. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dalkeena ka cirib tiro. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa xunxunka ay wadana waa uga digaya. Waxaan leeyahay naga joojiye qabiilka qurunka aad ka bilowdeen. Markii dadka Facebooka ay ina arkeen inaa qabiilisa tihiin ayaa haddana waxaa u wareegteen TikTok. Dadkeena iyo dalkeennaba qabiil uma baahna. Dadka qabiilaadka kala taageeraya berito waa layna weydiinaya. Ilaahay wuxuu ku yiri tacaarafu, isku garta, laakiin taageer iyo ammaan iyo ku qayli midna kuma dhihin. Afka aad leedahay oo maanta ku hadli kara dadka masaakiinta uga caawo, magaca iyo sharafta aad leedahay dadka masaakiinta wax ugu qabo. Guul baa inii rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Soomaalinimaa naga badan, dowlad Soomaaliyaana deeqta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.